Ayaa mahadda iskale. Waxaa dhacday 2020-ka waxaan tagay magaalada Beledweyne. Xaqiiqatan gabar baa la keenay, isbitaalka laga soo waday gabadhaas. Waxaa la keenay xaruntan jooga la keenay quraansaarka. Waxay dhaheen dhakhaatiirtii Muqdisho iyo meel walba, waxaa la dhahay beerkaaga waa cancel, cancel, wax beer ah in beerka lagu raadiyo lagu bedela mooyaane waa u dhammaatay beerkaaga. 20 maalmood, 20 maalmood gabadha 20 cishaan saaraya qur-aanka, 20 cisho ayaan qur-aanku akrinaya. Kadib gabadhi waxay ku noqotay isbitaalkii, waxaa la soo saaray wixii la saaray markii hore loo saaray oo lagu soo sheegay inay beerka baaba'yahay. Waxaa la yidhi beerkaagi wuxuu noqday mid qof hadda dhasho kale. Beerkaagi wuxuu noqday qof aan noloshiisii waxba aysan gaarin. Ilaahay ma awoodaa inuu qof beerka ka xanuunsan inta qur-aan lagu akriyo beerkiisa Ilaahay hagaajiyo? Ilaahay horta ma awooda mase ma awoodo?
Wuu awoodaa, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shay qadiir.
Waa kaasa. Waxaan arkay xaqiiqatan waxyaaba badan arkay, laakiin habeen iyo yaabka aan iloobaynin waxaa ka mid ahaa gabadhaas way ka muuqataa jirkii ahaana ka muuqataa, nafsadiina ka muuqataa, tacbaan waaye, tacbaan meesha u dambaysay maraysaa. Qur-aanka markii maalinba maalin maalin baa lagu waday, Ilahay wuxuu qadaray subxaana wa tacaala. Anada moogtahay dadka oo saasoo kale ah waxba kama qaado, dadka curyaamiinta ah, dhagoolayaasha, fiiriya, waayeelada, qofka ilaah wax ma haysto, waxaasoo dhan waxa waaye waa gabadhii isbitaalka lagu celiyey way soo noqotay ayadoo Ilaahay ku mahadinaysa. Ilaahay marka labaad Ilaahay marka labaad Ilahay ku mahadinaysa, markasta Ilahay ku mahadinaysa, anna ii mahadnaqaysa. Ilahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo rabaa gabar dhalinyaro ah iyo ninkeedii ayaa dibadda ka yimi, Hindiga tageen. Waxaa la yidhi waxba laguma qaban karo, ugxaanba ma lihi, ugxaan fiiriya, waa Hindiya. Waxaa la yidhi ugxaan ma Hyderabad bay tagtay. Waxaa la yidhi wax ugxaana ma lihid, marka ma dhalaysaa tahay mana dhalaysid. Gabadhii online baan ka qoraan saaray, online baan ka qoraan saaray. Gabadhii ka waran walaalow, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ugxaanteedana okay ka dhigay, ilmana Ilaahay siiyey. Hooyadeed ayaa nala soo hadashay. Weliba yarkaan Beledweyne joogay la soo hadashay oo maaragtay Sheekh Maxamed ninkaan online ka qaabilsay la soo hadashay. Waxay tiri gabadhii uur bay yeelatay, sheekh u sheeg, hadduu wiil dhashan waxaa loo bixinayaa Cabdilxaq baa loo bixinayaa. Maaragta marka waxaa weye ma inaan isxaysiinaya ma aha, Ilahay awooddiisa waxaan rabaa dadku
Baa la ogyahay, fiiri.
Dadku inay arkaan baan rabaa awoodda Ilahay.
Fiiri, halkaa waxaan kaa daawadsiin karaa gabarta ku timid aad saa indhoola ah aad ku tuftay iyadoo indhoola ah oo Hindi laga soo celiyey, indhii fax u yidhaahdeen. Gabar curyaana oo intay ku timid waxaan daawaday aad saa qur-aanka ugu waday, halkan keeda aad ka soo bixisay cirbado ku jira, cirbad lagu dhejiyey aad ku sheegtay ka soo saartay. Waxaan xasuustaa Boosaaso reer oo dooro lagu sexray, dooro lagu sexray oo tiri rakaxay oo aad tagtay guriga doorada. Waxaan xasuustaa Burco reer aan qaati billah ka istaagnay oo dhihi jiray Coldoon, maxaa Cabdimaalik Coldoon oo ku jira habeen ii soo wacay adigoo safar ka yimid, mihindiyaa ka tagta ma aqaano safar ba.
Qadar ka yimid, Qadar.
Aad toos u aadda guriga Burco, ciddaa markay raashin karsadaan dhiig buu ahaa, dhiig gacantadaa ku kariso oo ku daawanaya.
Fiiri, waxaan ka soo duulay Qadaraan ka soo duulay, airportkaan imid. Ilaahay qaar baan ha siiyo, Cabdinaasir Nader in la yidhahdo dhalinyaro ah ayaa gaari ii soo diray. Gaari aan ka soo raacay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, airportka Hargeysa. Waxaan imid gurigii reerka ay deganaayana imid. Dhegeyso, waa dee kulli waxaan hadda YouTube ku jira maray hadduus ka bixin.
Anaa hadda kuu shidi karaba, haddaan kuu shahayaaba.
Waxba hashidin, waxba hashidin. Marka waxaan rabaa walaal, waxaan rabaa qofka qur-aanka Ilaahay baa iskale, dadkan Ilaahay baa iskale. Waxaan rabaa qofka inuu fahmo waxaan maxay yihiin, waxaan aniga horta aniga akhrisanay waa maxay. Waa kalaamu rabbulcaalamiin, way wax lamid ah ma jiraan. Laakiin maanta shaydaan ayaa dadka ka indhasaabay xaqiiqatan. Ya dadkii waa laga indhasaabay qur-aankii. Shaydaankii ballan qaaday dadka inuu baadiyeynayo, bidix iyo midig iyo horay iyo gadaal ugu imaanayo ayaa ballan qaaday. Kiibaa maanta ka hortaagan, ma garatay? Dawo aan qur-aanka ahayn ma jirto. Fiiri walaalow, fiiri, Wax la magan galo oo Ilaahay subxana wataala ka weyn ma jirto. Hub adduunka yaallo ka casrisan ma jiro. Fiirilaan kuu dhashay, ma garatay?
Nin baa lagu keenay oo gaari lagu wado, Xamar laga qaada, Boosaasaa lagu keenay mise Garow maaqa meel ahayd. Nin weyn oo buuran buu ahaa, cuuriyaan buu ahaa. Waa ku tuftay, waa ku tuftay, kacbaa tir soco gaariga waa ka tuftay. Ma xasuutaa ninkaas? Waa hayaa fiidiyogaas.
Waa u malaynaya, ma xasuusta. Laqo ana fiiriye YouTube-ka waxaan geliyay, dib uma fiiriyo dib. Hadda maba soo geli beriyahan, maba soo geliyo, moogtahay. Wixii baa iska noqon mataqaana riwaayad ba iska noqon riwaayad. Wixii ba waxay noqon hadda riwaayad oo Qof walba soo bandhigay, qof walba soo bandhigay, moogtahay.
Halkaan habeen waxaad samaysay. Dhegeyso. Nin baa Ingiriiska kaaga yimid. Ninkaas lugihiisa jarafta ku yiil waa la yaabay. Waxaa loo qabay inuu 10 sano cagcadda socday. Ninkaas wuxuu ku yidhi: "Naag baan guursaday, naag baan qabi jiray, sodohday baan u shaqayn jiray, naag baan guursaday. Haddaan gacanteeda istimcaalayo waan rabaa, haddaan naagta u tagaayo dhanka marihiyaad," uu ku yidhi. Reer Ingiriiska waay. Ma xasuutaa Nairobi?
May, wallahi ma xasuusto.
Nin oo sodohdii wax u gudi jiray oo gabar ka guursaday, naagta gabadha ka guursaday la shaqayn jiray.
Wallahi ma xasuusto wallahi.
Oo tigid soo goostay oo Nairobi kugu yimid oo aad daweysay oo ku yidhi gacanteeda bas isticmaalaan rabaa, naagta uma baahni, oo aad inta quraa saarta lugihiisa jadfax waaweyn lahaayeenna.
Wallahi ma xasuusto abo.
Anaa ku haya storigaasoo dhan, anaa wada xasuusto xasan.
Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa wallahi inaan u sheego, waxaan furay dugsi baan furay dugsi. Dugsigaas waxaan rabaa dadka dhigtaan way dhigtaan, dadka online-ka qofkii markaas walaalayaal ilmaha yararka maanta ee dibadaha lagu hayo, qofkii aan waxba haysan, lambar baan siinayaa, lambarka aan la xiriiro. 10 cunug hadduu wato, 10 cunug waa lacag la'aan wey. Qofki markaas iska bixin kara khidmada dugsigana, macallin baa jooga, macallin baa joogta, weliba macallin online ka qaabilsanaa jira. Lambarka laga helaan siinayaa. Sheekh Maxamed ninkan hadda online ka qaabilsan yaa lambarkiisan siinayaa. Qof allaale qofkii maanta raba inuu Qur-aanka barto, madarasa waxaa la madarasatu Sheekh Cabdixaq baa la dhahaa. Qofka u baahan, walaalayaal, Qur-aanka inuu barto, qof weyn iyo qof yarba, diyaar waxaan ulahay Qur-aanka inaan baro. Allah idin shaafiyo insha Allahu tacaala. Qofka waxba haysan, wallaahi wabilaahi watullaahi waa fii sabiilillah. Marka waa saas.
Maya, dadka qurbaha jooga waa iska bixin karaa fiiga oo madrasada waa iska bixin karaa, waa iska bixin karaa, laakiin quraasaarka aan wadno, Sheekh Cabdulxaqow, dadku waa tacbaan, dadku wax ma ogaba. Fiiri, dadku wax ma oga. Dadku waxay raadinahayaan meel isku cayha iyo buuq iyo ay raadinahayaan qalbigaa wada madow.
Waa Shaydaanka waa fiiri, waxa waa shaydaanka walaalkay, fiiri, waxa dad ku hogaaminaya waa shaydaanka waay.
Dadkii waxay dhegaysanayaan mataqaanaa, hadda qolkaan haddii looga sheekayhayo niman iyo naago isfuulay iyo haddii looga sheekayhayo, 30,000 oo qof uu iska tegaa, 20,000 oo qof hoos wada saas wada leedahay, sax bay soo wada qoreen, sax ah, sax ah. Dadku waa mahsan yihiin, dadku baabacay noqdeen.
Xaqiiqatan.
Ha.
Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala maanteenba adduunyada waxaan ku martiye, Ilaahay subxaana wa tacaala khatimada inoo suubiyo insha Allahu tacaala.
Ha, marka nambarkaagaan rabaa, dadku nambarkaagaan intuu soo saarayaa waan halka ugu soo qoraya.
Afkana waa ka sheegaynaa, afka waxaa waaye waa ummadda moogtahay.
Okay.
Ma fiiriyaan, afka ka sheegaynaa insha Allah.
Sug hal mar aan ka dhigay.
Qof markaa online u baahan Nairobi, waxaan ku sugnaa Nairobi, waxaan joogaa Nairobi. Ilaahay subxaana wa tacaala Dhammaantiinba.
Afka sheeg, afka sheeg. Afka Nairobi sheeg.
Waxaa waaye waa +254 724651690, +254 724651690, waa +254 724651690. Marka aniga inta badan waa iska mashquulsanahay. Waxaan rabaa yarkan walaalkay ah oo online-ka qaabilsan inaan lambarkiisa siiyo, +252 615.
+252 61 252 61 5.
Soo maaha?
Hay.
225.
26 15 56 41 51 25 2 fiir dhegeysa 25 24 25 26 15 56 41 51 waay.
Okay.
Waa +25 26 15 56 41 51.
Hadda adi Kenya maa joogtaa mise waxaa joogtaa Muqdisho mise Nairobi?
Ma ani waxaan joogaa Nairobi, aan joogaa Nairobi ku suganahay. Xarunta Nairobi ku taala, waxay ku taalaa section 1, Second Avenue ku taalaa. Waa boosta ya zamani aan deris lahay, boosta zamani ayaan deris lahay, boostada hore ayaan deris lahay. Waa section 1 waaye, waa Islii section 1, Second Avenue, boosta zamani aan deris lahay, meeshaasaan iyo ku taala xarunteeda. Marka soo qora lambarka kale, soo qora insha Allah.
Yusuf.
25 26 15 56 41 51 25 26 15 5 56 41 51 +25 26 15 5 56 41 51, saas wey.
Sug, baanariska aan sameeyaa kuu soo diray, sug.
Ayda akhrisaa ayde meesha fadhiyo. Yeah. Wiilkayga loo duceeyey insha Allahu tacaala. Dadka muslimiinta waxaan ka codsanaya walaalkii wiilka inay u duceeyaan. Waa qur-aanku dhameeyey, waa 7 jir waaye, sanadka sideedaad u bilowday. Marka qaalintiisii waa la dhiibay, haddana wuxuu ku jiraa xifdintii insha Allahu tacaala. Ay ku dhufa bismillah, acuudu billahi min shaytaani rajiim. Wallahu.
Hal mar noo akhri. Haye. Sida sida.
Aye.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم عن الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العزيز الحكيم.
صدق الله العظيم.
Allah.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، Allah xifdiyo insha Allahu tacaala. Kolley waa raggii bedeli doono ka mid yahay ilaa idankiis.
Dadka raba waa ka nambarka sheeqa, waa kana sawirta anaa intii soo saaray gadaal. Suga hal mar aan sheeqa soo saaro, suga. Qofkii rabo nambarka sheeqa waa kaasaa, nambarada sheeq, labada nambaroo sheeq oo kuwaasa sawirta screenshot ka qaata, kan Soomaaliya ee Maxamed Sheekh iyo kiisa oo Kenya waa kaasaa. Qofkii u baahan screenshot ha ka qaato. Okay.
Waayo gabadha ayadana tistay.
Haye.
Loo duceeyo insha Allahu tacaala.
Ayadana sii daa.
Bismillah. إيه. أعوذ بالله.
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهركم في الأرض الفساد. وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل
صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
طيب.
ما شاء الله.
Haye Sheekh Cabdixawaab, fasaxna qaari baraka Allah ku siiyo, aan dhammaan ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Hadhow soo wacaynaa, hadhow ku soo wacayaa.
Tacaala baaraka Allah, Allah idin barakeeyo, waa mahadsantihiin insha Allahu tacaala.
Sadaqada Baxstan Allah kuu barakeeyo. Hadda ka hor xasuustaa wiil baabuur shil baabuur.
Wallahi habeen walba diyaaran aan u ahay, laakiin waqti ayaan masaamaxaynin. Waxaa igu ballana waqtigaan firaaqo helo.
Jimco kasta waa jimco walba ku soo qabanaya, jimco walba, jimco kasta aan ka duulinaynaa.
Allah ku siiyo insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Abaye.
Waxaan la heli karin wey, waa fursad qaali wey. Indhahaas ku haysaa adiga dhan saasaa jadin u leedahaa, annaga dhan wahabaana saara kulligeen. Ilaahay ha naga qaado wahabka, aamin dhaha. Ilaahay wahabka ha naga qaado, cadowgu Allah naga qabto, aamin dhaha, aamin dhaha. Cadowgu Allah naga qabto. Qur-aankaana loo akhriyey ruqyadaas Ilaahay ha nagu shaafiyo, ha nagu caafiyo. Idinkuna qalbigiinna wanaag Allah ku shubo. Dadku waxay wax noqon karaan haddaa caafimaad qabtaan, wax ay tiri kartaa. Qof aan caafimaad qabin anna waxay ma tiri karo, naftiisana wax ma tiri karo. Waxaan wadaynaa, isku dhiirigelinaynaa inaan bal qur-aanka wadno. Waxaan rajeynaa maanta ilmihii autismka qabay la keenay, dadka kansarka qabay, cid kastoo maanta meeshaan caaji saaraa inay caafimaad doontaa Ilaahay ka rajeynaya caawa ayagoo faxfaxaya imaan doonaan. Marka waa wadaynaa. Waxaa weeye dad gaar ahaa jiro oo qur-aan gaara loo akhrinayaa jiro oo 30 oo soo xulay oo gooni ka ah. Idinka Ilaahay Allah nagu caafiyo, Allah nagu shaafiyo. Sheekada noo wada, ka soo baxa mudka.
Aamiin yaa rabbi. Wallaahi daar sariirta waa kasoo degay, alxamdulilah.
Kada hilhilo, ka kac, hilhilo.
Masha Allah.
Hilhilo.
Tabaarak.
Ka kac.
Aamiin, aamiin yaa rabbi. Wallahi waa kacay, waa soo degay.
Ka kac.
Wallahi sariirta xalay kore waa. Wallahi I wasn't feeling well.
Salaamu calaykum, Daahir.
Wacalaykum.